Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqadeena labaad ee Tokyo Revenge.
Saaxiibayaal, sidoo kale aad ayay u mahadsantihiin. Xalqadii koowaad ayaa soo dhigay, waa iska kaftamaya oo intaas gaarsiiya ayaa idin dhahay, laakiin adinka waaba ka dhaweynaysiinba. Sidii ahaato, waxaan kugu mahad celiya ma garanayo. Waxaan idiin wadaa akhbaar aad u farxad badan, midaas oo ah Kaiju seasonkiisa labaad inuu soo baxayo. Wiilaal wuxuu soo baxaa bisha nagu soo wajahan 19-keeda. Intaan xalqadeena bilaabanin, waxyar waxaa isla fahmaynaa wejiyaashan cusub ee aragnay xalqadii lasoo dhaafay season 1-kii, shirkii ugu dambeeyey oo Takemichi kasoo qaybgalayay ayna iskugu imaanayeen dhammaan gangiska Toman. Wuxuu meeshaas ku arkay wejiye cusub. Wejiyaashaas waxaa ka mid ah midkan oo lagu magacaabo Hakashaki, wuxuuna hogaamiye u yahay gangiska Black Dragon oo mustaqbalka wuxuu kusoo biiray Toman, waana hogaamiyaha koowaad. Hogaamiyahooda labaad waxaa lagu magacaabaa Koko, midka saddexaadna waa kana. Takamujina waqtigaas wuxuu Jifoyo u sheegay kuwan inay yihiin Black Dragon. Xalqadeena haddaa usoo laaban, waxaa aragnaa Takemichi inuu baxar ku jiro oo Tajiyo hadda ah hogaamiyaha Black Dragon inuu rabo hadda inuu dilo Takemichi. Takamujina wuxuu arkaa Hakashaki inuu cabsanayo, walaalkiis ka weynna oo aad uga baqayo. Tajina markaas wuxuu si xun u garaacaa Takemichi, wixiisa saqiir suujis xataa way dhaafeen. Talo yaa badbaadinayo? Muuqaalka hadduu like saaro waa laga yaabaa inuu badbaado. Hinatana inta ka naxda isku dhigaysaa, waxayna leedahay muu ogolaa karay inuu dilo, laakiin Taji mid naxay ma ahayn oo wuxuu gacan u qaadi rabay Hinata, laakiin Takemichi ayaa isku dhigay.
Kabacdeen Hakashaki ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Walaal, waxaan jooji oo ku baryaaya." Asagana wuxuu leeyahay: "Ma xasuusataa haddaa qof codsi weydiisanaysid, asagana wax kale waa inuu kuu sameeyaa?" Kabacdeen Hakashaki wuxuu leeyahay: "Waa ka baxa Toman, waxaan kusoo biiraa gangiskaada ee iska dhaaf hadda Takemichi." Tajiuna wuu iska dhaafaa. Kabacdeen wuxuu soo qaadaa Takemichi isagoo isbitaalku geenayo. Takamujina markuu kasoo kaco suuxitaanka, wuxuu u mahadcelinaa Hakashaki maadaama uu badbaadiyey. Sidoo kaleetana wuu fikiraa, wuxuuna leeyahay: "Mustaqbalka Kazutora wuxuu ugu dhahay Hakashaki wuxuu dilay hogaamiyaha koowaad ee Black Dragon lacag darteeda wilaala." Takamujin wuxuu leeyahay: "Taas micnaheedu waxa waa miya Hakai wuxuu dilaa walaalkiisa ka weyn wilaala lacag darteeda? Laakiin sidee macquul ku noqonaysaa?" Kadib isbitaalkii ayaa la geynaya.
Markuu kasoo kacane wuxuu leeyahay: "Horta maxaa laga rabaa inaan sameeyo hadda? Ma waxaa laga rabaa Hakai inaa ka celiyo walaalkiisa inuu dilo? Sababtoo ah walaalkiisa hadduu dilo, wuxuu la wareegaa booskiisa, sidoo kaleetana wuxuu kusoo biiraa Toman. Black Dragonna maaha kuwo aad u wanaagsan. Hadda waxaa la dagaaltamaya miya Black Dragon?" Laakiin wuxuu ka cabsanaa Taji, wuxuuna leeyahay: "Midaas macquul maaha, markuu guulaysan kara dagaalkaas." Intuu isla sheekaysanayana saaxiibadiis ayaa meesha jooganba, asagana midaas way ka yaabinaysaa. Sidoo kaleeta ayakana waxaa weheliyey G4U. Saaxiibadiisna ay ku hadlaan, waxay leeyihiin: "Gangiskan waxay ka awood badan yihiin Valhalla iyo kuwa kala taba." Kabacdeen G4U ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Gangiskan Black Dragon caadi maaha, wuxuuna aasaasnaa waqti hore. Sidoo kaleetana waxaa la dhihi karaa waa sababta keliya Toman loo aasaasay waa gangiska Black Dragon, sababtoo ayaka dadka ay dhibaatay jireen. Kabacdeen Mikey iyo asxaabtiisa markay wada tashteen, waxay abuureen Toman, waxayna la dagaaltameen Black Dragon, wayna ka guulaysteen." Kabacdeen Takemichi wuxuu leeyahay: "Markaana waa caadi inaan marlabaad garaacno." G4U wuxuu leeyahay: "Macquul maaha, sababtoo markaas hogaamiye kale ayay lahaayeen, marka ka adkaaname Black Dragon dhan way burburtay." Laakiin waxaa hal mar qabsaday hogaaminimada Taji, wuxuuna Black Dragon ka dhigay mid aan loo soo dhawaa karinba. Black Dragon dhanna wuxuu ka dhigay sida ciidamada militariga Toman. Hadday dhahaan waa la dagaaltamaynaa Black Dragon, ma awoodi doonaan. Kabacdeen Takemichi wuxuu leeyahay: "Arrintan Toman maba ku jirto, waxayna noo dhexeysaa Black Dragon yani." Kabacdeen G4U wuxuu leeyahay: "Soo baxa, wada hadlaynaya." Markay meel gooni wada imaadaan, Takemichi wuxuu niyadiisa ka leeyahay: "Saa u malaynaya waxaa rabtaa inaan middan joojiyo aa sameyn rabo, laakiin haddaa ogaan lahayd mustaqbalka siday noqonayso iyo inaad dhimanaysid iyo saaxiibadeena dhan, mabay dhihi lahayn jooji." Laakiin G4U wuxuu ku leeyahay: "Keliya waxaa rabaa inuu kugu soo biiro oo asla aadno dagaalkaas." Kabacdeen Takemichi wuxuu G4U ku leeyahay: "Ani waxaa ka imaaday mustaqbalka." G4U wuu aamini waanaya wuxuu ku hadlaya. Kabacdeen wuxuu bilaabaa inuu wax walba u sharxo oo soo maray iyo sida wax u dhaceen. Sidoo kaleetana anakoo daawadayaasha wuxuu noo sheegaa inuu hore u go'aansanin inuu qof u sheego inuu waqtiga hore ka imaaday, laakiin wuxuu leeyahay G4U wuxuu noqday qofka u sheegay, sababtoo ah nafsadiisa ayuu baxar ii geliyey oo darteeda ayuu u dhintay. Haddana G4U markuu wax kasta u sheego, wuxuu leeyahay: "Ugu dambeyn waxay dilaya miya Kisaki? Hadda waa ku aaminsanahay, sababtoo ah mar kasta waxaa dareensanaa inay ka qaldan yihiin. Sidoo kaleeto dagaalkii Valhalla markaa aadaynay, waxaa maqlay adoo Baaji ku dhehaysa ha dhimanin. Sidoo kaleeto soomaha waa ogey waqtigaas inuu Baaji dhimanayo. Caadi ma tihi, intaanoo dhan keliga ayaa dagaaltamaysay asagoo la arkin qof kuu mahad celinayo. Hadda waxaa ogaataa inaa garabkaada joogo, mar kastana dhinacaada ayaa ahay." Takamujina arrintaas aad ayay uga farxinaysaa. Sidoo kaleeto way wada fadhiisanayaan, wayna wada hadlayaan. G4U wuxuu leeyahay: "Hadda waxba kama qaadi karno Kisuki oo wuxuu ka tirsan yahay Toman. Wilaal waxa waaye kabtankagadu saddexaad, laakiin waxaa samey karna ayaa ah inaan kabtanka koowaad ka dhigno kuwa ugu fiican Toman." Waxayna ballan ku qaadanayaan inay wada samey doonaan wax walba. Runtii G4U caadi ma bahaba, muxuu war hore ugu sheegi waayey inuu mustaqbalka ka imaado? Maalintii xigta.
Waxaa wada kulmaya dhammaan Toman hogaamiyaashooda. Waqtigaasna waxay ogaadeen arrinta Takamuji ku dhacday iyo asagoo ka tirsan Toman wili al ah kabtankooda koobaad inuu garaacay hogaamiyaha Black Dragon. Sidoo kaleetana ogaadeen Hakai inay walaalo yihiin midka u taliyo Black Dragon. Takamuji iyo Hakayna markay meesha imaadaan, badankooda waxay wada rabeen inay la dagaaltamaan Black Dragon, laakiin waqtigan Black Dragon wax loo dhawaa kara ma ahayn. Takamujina wuxuu soo xasuusanaa hadalkii uu ku dhahayay G4U oo ahaa inuu Hakai ka celiyo inuu ka baxo Toman. Markii xasuusta laga soo laabto, Hakai wuxuu ku dhawaaqaa inuu rabo inuu ka baxo Toman. Mikina wuxuu leeyahay, yaa arrintaas kasoo horjeedo? Takamuji ayaa soo boodaya, wuxuuna leeyahay, anaa kasoo horjeedo. Wuxuuna soo xasuusanaa waqtigii ay wada joogeen asagii iyo G4U, uuna ku dhahayay, sidee uga celinaynaa inuu Hakai ka baxo Toman? G4U na waqtigaas wuxuu ku leeyahay, qofka keliya oo celin karo waa Mikey, saas darteeda waa inaan ka weerarnaa meesha uu kala jilacsan yahay. Takamujin qorshihii oo G4U u sheegay ayuu usoo bandhigaa Mikey, wuxuuna ahaa keeg inuu siiyo Mikey, laakiin Mikey Dragon way xanaaqayaanba, waxayna leeyihiin, meeshan kaftan maa u timaaday? Mikeyna wuxuu leeyahay, anin shuqul kuma lihi inuu ka baxayo iyo inii kaleeto, waxaana go'aansanaya inuu ka baxayo iyo inuu Toman joogayo. Kabtankiisa oo ah Mitsuya. Mitsuyana wuxuu leeyahay, ma ka bixaysid Toman, sababtoo ah ani maba ogolaninba. Sidoo kale ha cabsan, waxaa kaala hadlaa Taaji. Mitsuya wuu soo baxay si uu la hadlo Taaji. Hakashakina wuxuu ku leeyahay, saarabta hadaa ula hadashid, kaas mid wax qaadanaya maaha. Sidoo kaleetana Takamuji iyo G4U na way soo raaceen. Kabacdeen Mitsuya wuxuu la kulmaa Taaji, wuxuuna ku leeyahay waa ogolaaday inuu Hakashaki oo ka baxa tiimkeena Toman oona kusoo biiro Black Dragon. Taajina midaas way ka yaabinaysaa, laakiin wuxuu leeyahay hal shardi ayaa ka horeeyo inuu Hakashaki kusoo biiro gaangiskaada. Shardigaasna waxa waaye Hakashaki walaashiisa inaa gacan u qaadin, sababtoo mar kasta ayada waa dhibaataynaysaa. Taajina inta xanaaqow wuxuu yad ku rida Yusumi, laakiin asagu iska difaaca. Taajina wala cajiba. Kabacdeen Mitsuya wuxuu ku leeyahay, haddaa shardigaas aqbali weysid, ogow Toman go'aan kaleet ma u banaano oo ah inay weerar kugu soo qaadaan, sababtoo ah kabtankooda ayaa dhibaataysay. Kabacdeen Taajiru wuxuu aqbala go'aanka, wuxuuna leeyahay ballan waa mar dambe gacan uu qaadayo. Markay meeshaas kasoo tagaan, Hakashaki wuxuu mahadcelinaa Mitsuya, asaguna wuxuu leeyahay, waxaas mahadcelin maaha, mar walba dadkayga ii dhow waa inaad difaacdaa. Hakashakina wuxuu soo xasuusanaa waqtigii ay yaraayeen iyo sida isku barteen Mitsuya, iyo inuu mar walba Mitsuya uu tusinayay Hakashaki waddada wanaagsan, wuxuuna arki jiray qaabka wanaagsan oo la dhaqmayo walaalihiisa. Mitsuyana wuxuu ku leeyahay, nolosha u dhalatay ha nici marnaba. Kabacdeen way kala tegayaan. Takamujin wuxuu go'aansanaa inuu mustaqbalka u laabto, wuxuuna leeyahay waxaa u malaynaa mustaqbalka inuu isbedelay, sababtoo ah Hakashaki wuxuu dilayay walaalkiisa ka weyn si uu u difaaco walaashiisa yar. Haddana maadaama arrintaas uu xaliyey Mitsuya, waxaa u malaynayaa mustaqbalka inuu isbedelay. Laakiin G4U wuxuu leeyahay, haddii uu walaalkiisa uu dilayay sabab kaleeto, sidoo kaleeto mustaqbalka adi xabsiga ku jirtaa, sidee u awoodaysaa Tachibana inaad gacmaha isku dhufsatiin? Takamujin wuxuu fahmaya inuu saxan yahay G4U. Kabacdeen Takamuji waxa uu imaanaya Hakashaki, wuxuuna ku leeyahay, waxaa rabaa inaan kula hadlo. Intay wada hadlayeen wuxuu ku leeyahay, wax badan ma is arki doono, soo waxaa rabaa maanta inaan wax kuu sheego. Hadalkiisana wuxuu ku bilaabaa inay familkiisa xun yihiin, wuxuuna leeyahay, annaka hooyo ma lahayn, saddexdeennana waxaa nugu weyn walaalkeena, wuxuuna ahaa booska guriga. Intaas keli ma ah, wuxuu aaminsanaa inuu asagu ugu xoog badan yahay, yaraantiisana dadka ayuu hogaaminayaba. Mar kastana wuxuu ahaa sida boqorka kaleeto, markuu qalad galo wuu garaacaa, haddana isla asaga ayaa wuxuu ku leeyahay, maaha inaa ku necabahay ee ani waa ku jeclahay. Halkaasna wuxuu umaley jiray inuu jacaylka yahay xanuun leh. Laakiin maalin maalmaha ka mida Mitsuya ayaa nolosheeda dhan bedelay, wuxuuna i tusay walaaltinimada waxay tahay. Mar kastana wuxuu igu dhihi jiray, adoo awooddaada isticmaalaysa waa inaa familkaada difaacdaa. Saas darteed wuxuu walaalkiisa ku dhahay, booska walaasheed garaaci lahayd, ani waa inay garaacdaa, macnaha dilkayga iyo dilka walaashayba anaa isku qaadanaya. Wuxuuna leeyahay midaas way shaqaysay oo walaashay uu iska dhaafay. Laakiin maalin maalmaha ka mida ballantiisa wuu buriyey oo wuxuu garaacay walaasheeda. Marka sidaas darteed wuxuu ku leeyahay, hadda xataa ballanta uu qaaday inuu buriyo waa laga yaabaa, marka ku kalsoonaa kari. Wuxuuna leeyahay, agtiisa daciif ayaa ka ahay oo awood ma ku lihi, laakiin sidaa familkayga u difaaco wax kasta waa u sameynaa. Taajina waa dilayaa. Kadib uu ka tagaa. Takamujina wuxuu fahmaa sababta uu rabo inuu u dilo walaalkiisa, wuxuuna leeyahay waxaas inay dhacaan ma ogolaanayay. Wuxuuna go'aansanaa inuu asaga gacantiisa ku burburiyo Black Dragon oo dhan. G4U wuxuu ku leeyahay, inkastoo macquul ahayn, laakiin haddii aa Black Dragon aa burburisid, mustaqbalka uu isbedelaya. Dhinaca kaleeto Mitsuya asagii Mikey way isla socdeen. Mikeyna runtii waxaa laga rabay inuu aado shirka ay Toman lahaayeen, laakiin wuxuu ka doorbidaa inuu Mitsuya dhankiisa ahaado, howsha uu qabanayana oo la qabto. Markuu howshiisa lasoo dhammeeyo wuxuu ku leeyahay, Mitsuya waxaa ka mid tahay familkayga, hana ku fikirin in anaka naga tagtid. Mitsuyana wuxuu leeyahay, macquul maaha midaas. Dhanka kaleeto Toman iyo shirkeeda, Takamuji iyo G4U waxay madaxda Toman usoo bandhigayaan inay la dagaaltamaan gaangiska Black Dragon, laakiin Dragon wuxuu leeyahay midaas macquul maaha, haddaa midaas sameyno waxay la mid tahay Mitsuya wuxuu hagaajinaya dhan inay halaabaan, oo Mitsuya wuxuu ballan ku qaaday Toman inay soo weerari doonin Black Dragon. Dragon hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeynaa inuu diiday arrintaas loo soo bandhigay. G4U iyo Takamujina waxay go'aansanayaan keligooda inay wax qabsadaan maadaama hadda ay ku adkaatay. Kabacdeen waxa uu imaanaya Kisaki, wuxuuna leeyahay, hadda in kusoo biiro maxaa ka qabtiin? G4U na inta xanaaqo wuxuu leeyahay, sidee midaas ugu fikiraysaa? Intaas keli maya, dhalal ayaanu ku qabana. Kisakina wuxuu leeyahay, hadday isku.
Isku daydiin xataa inaad keligiin la dagaaltantiin macquul maaha oo garab ayaa u baahanaysiin. Mikeyna waa aragtiin inuu sii daciifayo, halka Dark Dragon ee awooddooda kordhayso. Waxayna u sheegayaan inaysan dagaal u socon. Kabacdeen Jifoy wuxuu leeyahay, haddaad nagu soo biirtid maxaa kaa faa'iideynaa? Kisokiin wuxuu ku leeyahay, warbixin ayaa kaga keeni karaa Black Dragon oo dhan, haddaa midda muhiim u tihiin hadda ayaa idinsoo tusina. Wuxuuna geynaa meel baare, waxayna kulkulmayaan qof ka tirsan Black Dragon oo warbixin nooga sido. Wuxuuna weydiinaa Kisoki wiilkan cusub wuxuu u qabtay Tajiyo iyo meeshuu aado. Qofkaanaasoo uu sheegi rabo waxaa hal mar goobta imaanaya Koko oo ah kabtanka labaad ee Black Dragon, wuxuuna meesha ka kaxeynaa yarkan warbixinta Black Dragon gudbi rabay. Kadib wuxuu soo jeesanaa Takamuji iyo Kisoki, wuxuuna ku leeyahay waxa aysan filaynin. Wuxuu ku dhahayaa, $100,000 siiya, wax walba u baahantiin waa idiin sheegaya. Kisokina markuu lacagta siiyo wuxuu ku leeyahay, waxaa rabaa waqtiga oo Taji oo keliga yahay bis. Kokona wuxuu dhahaa, marnaba ninkaas keli ma noqdo oo mar walba ciidamadiisu way la joogaan marka laga reebo hal waqti, 25-ta Disembar, xilliga Krismaska. Xilligaas wuxuu keli ku noqdaa meelaha ay wax ku caabudaan, sanad kastana saas ayuu sameeyaa. Kabacdeen wuu kasii tegaa, wuxuuna ku leeyahay haddii uu keli yahay xataa marnaba ha yaraysanina booskii. Kabacdeen Kisaki Takamuji ayuu imaana, wuxuuna ku leeyahay, waxaa noo sheegta mooho Hakashaki inuu dili doono walaalkiisa, saas darteed waqtigee kula tahay inuu walaalkiisa weerar ku qaadayo waqtiga uu keliga yahay? Saas darteed hadda waa og tahay waqtiga weerarka qaadayo walaalkiisa ee isku day inaad ka celisid. Takamujina aad ayuu u yaabaa. Kisaki ayaa caawinayo.